Qur'aana akhrisa, Faataxa akhrisa, Faataxa akhrisa, waxba Ilaahay kugu siiyey. Sano walba adin Faataxa lay ag taagnaani, Qur-aanka kale u gud, ku dar Qur-aanka kale micnihi Ilaahay kaasna wax kaloo kugu siinaya. Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo socda.
Shub been muu sheegin runtii. Real Madrid xalay waa la garaacay. Runtaa horta waxay tahay meeshan football waaye. Adoo filinay sida laga badin karaa, adoo filinayna laga badin karaa. Waxaan wax walba way dhacaan, laakiin xalay Real tan ku dhacday ma aha miday filays. Waxaa ognahay, yani waxaa ognahay tartanka hadda dhammaaday oo Real qaaday Supercopada Spain in Atletico Madrid ay sharafta Real, weliba laba maalin ama maalmo isxiga aa Real lagu aadiyay Atletico Madrid. Atletico Madridna waa kooxaha laga duceysto, xitaa way ogyihiin kuwa ciyaaray Champions League. Atletico waa laga duceystaa in kulmo isxiga la ciyaartay. Real laba kulan socotay Atletico la ciyaartay. Waxaa la hadda ani kulan iga barisa, ani kamarkaa iga beris, ani hooyada beris ala adiga. Waxaa lahay wax iga bariso magaalada jawisa Atletico Madrid wallahi koox cabsata maaha. Ko Barcelona mar saari oo markas garaacay Atletico Madrid wuxuu kulada ani maanta miga barisa, Ilaahay biraaya ka keenay kulada. Marka midda kale, Atletico Madrid footballkan, yani Atletico Madrid ninka iska leh afar rang muu qabaa asi kooxda maka warqamiya foodo ay wado. Atletico Madrid ciyaartooy badan ma qaadato Champions League, ciyaar dalnas ma aragtay, horyaal badan iyadoo qaadaysa ma aragtay. Fooda le u joogtaa foodo. Ilaahay fidna cid geel idi wax ka dhib badan ma jiro. City maxaa lagu sameeyey? Waata Walker iyo Savic ay isdagaaleen, waata Phil Foden dhiig uuma tagay habeenkii ay ciyaaraan Champions League iyo Atletico Madrid. Atletico Madrid foodo iidaa dhashaa ku dheh nugoyle u nooshaa macalinkooda walaa ilaa goolhooyada walaa kooke walaa dhexdooda walaa kulli. Copa del Rey waa soo baxeen, halka Real xal la garaacay saas ku hartay. Barcelona waa soo baxday. Atletico Madrid koox jilcan maahan. Xala Real afaraa la geeyey, weliba sida kulanka hore ee sameeyeen camal loo sameeyey. Kulanka hore iyadoo kastarteen la aaday oo rigoor la aadi rabo, yani Brahim Diaz kuwa kale gool dhaliyeen, saas Real ku badisay. Haddana kulanka maxaa dhacay? Griezmann iyo mid kale gool dhaliyay iyadoo yani rigoor la sii aadi rabo, taasoo sababtay in Real afar gool la geeyo. Wallahi Atletico waa aarsata wallahi. Kulanka hore shan meehno iyo saddex meehno, 5 iyo 3 meelaas ahayd. Kana meeqaa la geeyey? 4-2. Hadda waa kala qabnaan hadda meeshaad gal, anna magaaladan galaan lah. Xalay Real awoodeeda waa la tus runtii. Midda kale, Atletico Madrid kooxaha xitaa fiiri, xalay Atletico inay xalay guuleysta waa ka go'nad. Marka aad fiiriso labada dhanka shuudka, Real waxay turtay 19 shuud, halka Atletico Madrid ay turtay 18 shuud. Laakiin on target markay noqoto, 12 shuud on target Atletico Madrid ay turtay, halka Real keliya 7 ay turtay. Positionka Real aa badneed, 60% ilaa haysta. By the way, xalay Atletico way badisay. Marka laga soo tago in Atletico Madrid xalay ay badisay, haddana Jude Bellingham cunugan caadi ma ahan bandhigiisa markaa fiirisid. Inkastoo dadka ilahayaan halkaas sanna ay u kala kacsan tahay, carraa sii joogtay bandhigiisa. Horta wixii soo socda Ilaaha og, laakiin Jude Bellingham markaa fiirisid bandhigiisa caadi maahan. 24 kulan uu saftay, 17 goolna waa dhaliyey, 7 goolna waa caawiyey. Waa ujeedii ninkan waa weliba sanadkaas ugu horreeya oo kooxda waay. Marka Bellingham habal iska caaya wuu raacaya, waxaas la dhahay ninkan laacib waay. Sidoo kale xalay tartanka waxaa ciyaaraya kooxda Barcelona. Maalmahan maalin dhaxaasa waxaa ka kiciy mataqaanaa 5 daqiiqo oo karbaashay. Walaa dadka dhan waa yaabeen, weligay 5 daqiiqo wax ma karbaashin. Barcelona waa ku ciil bax maalinkaas. By the way, Barcelona xal idin waa badisay. Waxay ciyaaraysa tartankan oo Copa del Rey ah, 3-1 xal ku badisay, inkastoo gool looga hormaray oo xitaa aan Facebook soo dhigan macaadaro luuqa soo baxa. Laakiin maxaa dhacay? Half cambio 4 daqiiqa ka dhimantaan soo dhigay, waxaana Barcelona lagu dhagan yahay musqulaha waa soo laabtay. Waxaa arkay ciyaartoy bareej half cambio lagu maro, yani ciyaartoy halaala arkay. Marka Barcelona xal waxay ku badisay 3-1, gool ay kala heshay Balde, Ferran Torres iyo Kounde, laba difaac hal gool u dhali Barcelona. Barcelona saasay yani xal ay kusoo baxday iyadana. Marka hawaayidahan balina taageerasha Barcelona kulley Atletico Madrid le tartanka hadda ula jirto weyn saar. Marka waa arki doonaa kulley tartankan ma Atletico Madrid ay qaadi doonto mise yani Barcelona. By the way, taageerasha Barcelona waa idin hambalina. Midda kale, taageerasha Liverpool waxaa idin wadaa naxdin weyn idin wadaa. Waxaa idinka dhaawacmay garabkii ama ninka keliya aad ku duuli jirteen aa idinka dhaawacmay, Mo Salah. Inkastoo dhaawaciis yani aan xaqiijin karin inuu yahay mid weyn iyo mid kale, haddana ciyaartii xalay ee la ciyaaraysa Egypt xulka Ghana, Afrikaantan dhib keliya waaniyo oo ciyaar kusoo dhamaanta 2-2, isaga xitaa ciyaarta dhaawaca loogu saaro, ciyaarta garoonka uu isaga baxay. Salah xalay waa dhaawacmay. Iyadii waa ogtihiin in Arnold hore idinkii maqnaan, ciyaartoy fara badan ay idinkii maqnaan dhaawac kuwan ay xululkooda jireen. Haddana xalay waxaa kusii darsamay liiska dhaawacyada Mo Salah. Marka waxaa idin rajaynaa Liverpool, maadaama ninkan uu yahay nin keliya ku duuli jirteen, in dhaawaciisa uusan noqonin mid weyn. Marka guys, aad u mahadsantihiin. Haddii aad halkan soo gaartay muuqaalka, haddii aad weli la garin, la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka uu follow dheh, hana ilowin bartiina YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad kamera ku furato, sababtoo YouTube-ka waa meesha ugu horeyso aan muuqaaladina soo gelin. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beelna.